Noloshan caafimaadkeeda iyo cimrigeeduba uu kooban yahay, iyo nolol dambe oo jannooyin, qusuur iyo xuur iyo webiyo iyo nicma ay dambayso. Aayadaha uu akhriyey labada nololood bay xaqiiqatan ay wax ka tilmaamayaan. Noloshan adduunyadu saddex bay ku sifaysan tahay, nolosha jannaduna saddex tilmaamood bay leedahay. Addunyaa awaluhaa bukaa, awsatuhaa canaa, aakhiruhaa fanaa. Daartan bilowgeedu ooyin iyo qaylo baa lala soo galaa, dhexbartamaheedu waa daal iyo tacab iyo tiro kala dhiman, aakhirkeeduna waa fanaa weeye. Kullu man calayhaa faan. Daarta Ilaahay jalla wacalaa nolosha kaluu wax inooga sheegay waa jannadii aakhiro weeye. Waa Ilaahay jalla wacalaa daaru karaamatihi uu u diyaariyey dadkiisa addoommaha qiimaha badan leh ee intay adduunyadan ay joogeen inuun dhinaca dhulka ka fogeeyey oo sii dadaalay. Walaa yudraku annaciimu binnaciim. Daartaa jannaduna saddex sifo ayay ku tilmaaman tahay: awaluhaa liqaa, awsatuhaa cataa, aakhiruhaa baqaa, laa yabquuna canha xiwala. Ilaahay jalla wacala waxaan ka baryaynaa daartaa dambe dadka u hoyda jannada Ilaahay jalla wacala inuu inaga dhigo.